Yuusuf, daawadayaal, waa wiilka halkan aan ka baahinay ee goobayey walaal iyo waalid la dhashay. Ee wiilkaasi maanta waxa uu helay yacni dad Soomaaliyeed oo u tabarucay oo garab istaagay ayuu helay. Waxaana halkan uga mahadnaqaynaa TV-ga Horn Cable TV iyo sidoo kale TV-ga Somali TV. Labada TV oo ka howlgalay magaalada Hargeysa ayaa wiilkaasi si daran u barbar istaagay, waana soo dhaweynaynaa labada TV. Bal intaanan u gelin muxuu ahaaye warkiisa iyo waalidiinta ilaa hadda soo hadlaya, bal wax yar aan yaro daawano. Muxuu Yuusuf waa tii shirkadda Telesom ee ka howlgasha ee magaalada Hargeysa waatay simkaarhka u diiday kuna xidhay damiin inuu keeno, laakiin Yuusuf damiin buu keenay. Yacni Yuusuf markay shirkadii ay ka arkeen warbaahinta sida yacni loo wareysanayo ama shacabka Soomaaliyeed siday uga falceliyeen, shirkadii Telesom waxay ogolaatay bilaa damiin inay simkaar u furto. Sidoo kalena shirkadda Dahabshiil e Dahab account bay u furtay. Marka lambarada, daawada, shaashada aad ka daalacanaysaan waa lambaradiisa. Laakiin Yuusuf oo moraal ahaan isbedelay, la garab istaagay, sidii hore ka niyad wanaagsan loo labisay, bal wax yar nala daawada, daawadayaal.
Markii ugu horreysay nin adduunka joogaan ahayn, laakiin hadda waxaan ogaaday ninka ragga hadduu reerkiisa u raadsanayo in uu raadsan karo.
Waxaan la soo xidhiidhay dad aad u fara badan oo dadkooda raadinaya. Wallaahi ilaa 22 qoys ayaa imika xogta noogu jira oo dadka DNA dana u diyaara, xogtiisana aada ay usoo dhadhaweeyey calaamadaha sheegteen.
Maalintii reerkan helan waxaan doonay, haddii Ilaahay ka dhigo, sidan oo kale xaflad ku saabsan inaan ehelkayga helay inaan shacabka Soomaaliya meel allaale meel joon la wadaago ayaan doonay, haddii Ilaahay ka dhigo.
Aynu qoyskiisii saxda ahaa DNA da laga qaado, sidaana lagu ogaan doono insha Allah. Yuusuf dad badan baana la soo xidhiidhayey oo lahaa maadaama Yuusuf maanta dad iyo dunya baanu haysan inay soo caawiyaan doonaya, maadaama aanu lambaro haysan, waxaanu imika usoo furnay lambaro Saad iyo eDahaba.
Anigu waxaan ahay nin markii horen meel cidlaa ku tegey, haddana waxaan la joogaa dal nabad ah oo dhex aad iyo aad u fiican, ummadda joogto ay fiyowdahay. Halka maanta aan joogo halka reerkii aan ku raadsan lahaa, haddii 50 sano aan joogo hataa waxba uma arkahayo.
Kulan wacan mar kale saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan, waxaa ku soo dhowaataan waraysi kale oo kooban oonu la yeelan doono Yuusuf oo ahaa 30 jirkii aanu dhowaan idinla wadaagnay qisadiisa, islamarkaana ahaa wiilkii baadigoobaya waalidkiisii ama qoyskiisiiba. Waraysiga maanta waxaa igula weheliya Yuusuf Maxamed Cabdi Cali oo ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha waaweyn ee dalka, gaar ahaan kuwa magaalada.
Daawadayaal, haddaan intaa kaga soo noqono Yuusuf, yacni ilaa hadda waxaa soo sheegtay waalidiinta soo sheegtay tiradoodu waxay gaadhaysaa 22 waalid ayaa ilaa hadda waxa weeye Yuusuf soo sheegtay. Yacni Yuusuf magaciisa Yuusuf waan dhaafin lahayn, laakiin waxaan u dhaafin laanahay aabba aan ugu abtirino Yuusuf ma laha, hooyo maanta aan magaceeda sheegnana ma laha, laakiin hooyooyin fara badan iyo aabbayaal fara badan ayaa wiilkani ayaa soo sheegtay ninkan. Yacni daawada ka soo qaad, yacni Soomaalida maanta qabiilka iyo reernimada sida ay yani ay uga dhigteen muxuu ahay diin camal baa laga dhigay, yani siday uga dhigteen yacni wax lagu dhegan yahay. Maanta haddii aad aabba la-aan tahay oo uusan jirin aabba iyo reer aad ku abtirsanayso, haddii aad damacdo inaad guursato, waxaa lagu odhanayaa kow horta markaad guursanaysaba waa inay odayaal gabadhii kuu doonaan. Laba, haddii aad maanta shaqo raadsanayso, yaa tahay baa lagu leeyahay. Yacni maanta qabiilkii Soomaalida wuxuu noqday diinta Islaamka markii laga soo tago waxa labaadee Soomaalida ay ku dhegan tahay yacni qabiil buu noqday. Marka Yuusuf yacni dhibaatooyin fara badan ayuu kala kulmay waalid la-aanta, aabba la-aanta, hooye la-aanta. Laba xaas oo horay usoo guursaday ayaa aabba la-aan iyo hooye la-aan darteed looga furay. Marka dhibaatadaa ayay yacni waxay leedahay waalid la-aanta, carruurtiisii baa laga qaatay, reerihiisii baa ku burburay, dhibaatadaasaa haysata. Laakiin maanta waxa uu helay Yuusuf, yacni in badan buu, daawadayaal, wuxuu isku dayay inuu raadiyo yacni waalidkii inuu raadiyo. Hadda ka hor dhowr qoys oo kala duwan, ilaa laba saddex qoys ayaa soo sheegtay inay iyagu dhaleen. Kadibna markuu cabaar la noolaa way isku dhaceen. Wax DNA oo dhiigga, yani dhiigga wada dhalashada sheega, yacni test ama baaritaan DNA wax qaadayna ma jirin. Laakiin hadda wuxuu ku wanaagsan yahay waxaa gacanta ku haya, waad aragtaan ninka dhinka ama baraha jaamacadda Ninkan dheer ee garab taagnaa wuxuu ka mid yahay yani barayaasha Jaamacadda Hargeysa mid ka mida weeye. Ninkaasuu arrintiisa u sheegtay. Ninkaa markuu u sheegtayna yacni dadaal buu yani geliyey ninkan inuu yani idaacadaha u ballamiyo oo idaacadaha dhibaatadiisa uu ka sheego. Wuu garab istaagay. Ilaa hadda waxaa garab taagan baraha Jaamacadda Hargeysa ayaa garab taagan. Ilaahay khayr ha siiya ayaan leenahay oo garab istaagga iyo waktiga uu ku bixiya barahaasi Ilaahay waxa weye miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa TV-yada waxa weeye garab istaagay, sida TV-ga Horn Cable oo ninkani codkiisa baahinaya oo dhibaatadiisa bulshada gaadhsiinaya. Sidoo kale TV-ga kale Somali TV. Labadaa TV-ba kaalin libaax ayay ka qaateen. Marka labadaa TV iyo baraha jaamacadda waan u mahadnaqaynaa. Maanta Yuusuf yacni waa nin simkaar haysta. Simkaarada aad aragtaan iyo waxa weeye lambarka e dahabka ee Dahabshiil accountka ayaa loo soo furay. Waa ninka aan shaqo haysan, waa nin carruurtii ulaha laga qaatay, carruurtiina haddana biil uga baahan yihiin oo laleeyahay 24 saac haweenkii uu qabay ee laga furay ayaa ciyaalkii haysta, biil usoo dirbeelay, wax uu hayana male, shaqo ma hayo. Marka daawadayaal, waxaan idinka ahayn oo bulshada Soomaaliyeed ee aan la hadlayo, idinka keliya bulsha u maqan. Ninkaasi lambaradiisa waad aragtaan, shaashadda ayaa soo saaray lambaradaasi, isagaa iskale. Yacni ninkaa ha la gaadhsiiyo. Qof kasta wuxuu ka geysan karo ha ka geysto, qof kastaba wuxuu u diri karo ha u diro, waayo ninkani waa nin miskiina weeye, shaqo ma haysto. Adigoo kale iska soo qaad, adigoo kale iska soo qaado. Maanta Soomaali reer aad ka tahay aan garan karin, waalidka aan garan karin, si kasta laguu takoorayo, shaqo hadday noqoto, guur hadday noqoto, bulsho dhexgal hadday noqoto, wax kastaba waxaa lagu leeyahay midgaankii, kii reer la-aanta ahaa, kii waalid la-aanta ahaa. Dadka qaar baa xataa erayo xunxun laga yaabaa ninkan inay u isticmaalaan. Calaa kulli xaal, ninkani dhibaatada waalid la-aanta ah, dhibaatada ugu weyn oo kala kulmay waxa weeye xaasaskiisii oo uu jecel yahay ayaa looga furtay. Waalid malihid, reeraa tahay lama yaqaano, midgaan baa tahay iyo waxyaaba noocaasa ayaa xaasaskiisii ubadka u dhalay looga furtay oo maanta niman kale ay la jiifaan. Daawade, wax kale yani kuma kaalmayn karno. Muuqaalkan aad daawanaysa, daawade, xujo ayuu kugu yahay. Muuqaalka share garee, meel fogna gaadhsii. Waxaa laga yaabaa hooyooyin kale iyo aabbayaal kale oo wiilkoodii ka maqan yahay inay daawadaan baa laga yaabaa oo ay saa kusoo raadiyaan, kadibna mid ka mida uu noqdo yacni waalidkii wiilkan Yuusuf dhalay inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Muxuu ahay? Marka muuqaalka share garee, dadkana la wadaag. Qof kasta waxaa laga yaabaa deriskaaga ama qaraabadaada ama asxaabtaada inuu wiil ka maqan yahay. Wiilkii ka maqnaa Yuusuf ahaayaana yaa og? Cidina ma oga. Marka daawadayaal, muuqaalka hala fogeeyo, meel fogna hala gaadhsiiyo. Ilaa hadda daawadayaal, marka wiilkan waxaa soo sheegtay 22 ruux oo waalida oo hoyooyin aabbayaal leh ayaa soo sheegtay. 22, yani dad badan baa soo sheegtay, laakiin 22-ka ayaa ugu mudan sida uu sheegay ninka gacanta ku haya ee baraha ka ah Jaamacadda Hargeysa. 22 ruux ayaa tilmaamihii iyo astaamihii Yuusuf uu lahaa qaar ka mida sheegay buu yidhi, oo aan yacni hadalkooda iyo tilmaamahooda aan ku qanacnay, waana sugaynaa. Marka dadkii waxay u madlan yihiin inay magaalada Hargeysa yimaadaan. 22-ka ruux iyo waxa weeye Yuusuf bas baa magaalada Hargeysa laga saarayaa, Jigjigaa la geynayaa, kadibna Jigjigay ka baxayaan, Addisa bay aadayaan. Waad ogtiin daawadayaal, dalkeenii Soomaaliyeed wuu burburay. Muqdisho meel DNA lagu qaado mari, Hargeysa cisbitaal iyo dhakhtar DNA baari kare ma jiro. Yacni heerka iyo meesha aan naallo ayay kutusaysaa, yani ayay kutusaysaa. Marka insha Allahu tacaala dadka waalidka ah Ilaahay waxa weeye midkii waalidkaa soo sheegtay, qofkii Ilaahay u qoray oo waladkiisi uu yahay unbaa qaadan doona. Qof yacni aan uusan waladkiisi ahayn oo aan dhalin isku DNA ma noqonayaan. Kolley barnaamijkan DNA-gu waa barnaamij waa hore la hindisay oo yacni dadyowgan la isku qabsanayo, ubadka sidan oo kale la isku qabsanayo. Markay bateen ayaa waxaa la baadhay oo baadhitaan cilmiga lagu sameeyey DNA-ga in la qaado. DNA-gana laba qof oo aan isdhalin DNA-gooda yani isku DNA ma noqdaan, isku DNA ma noqon karaan laba qof oo aan isdhalin. Marka daawadayaal, kolley waalidkii dhalay ee Ilaahay u calfay ayuunbay isku DNA noqon doonaan hadduu Alla idmo Yuusuf. Laakiin aan usoo ducayno ninkaa miskiinka ee walaalkeena. Waxaan ku tari karana ah Waxaan ku tari karana, sorry, waxaan ku tari karana aan ku tarra. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.